Yihiin Somali Social Media Awards. Fanaaniintii la tartamay waxaan dhihi karaa waxaa ugu hormar aniga 2015-ka baa waxaan bilaabay inaan social media isticmaalo. Ayagana xilligaas dugsiga dhiganaya, aniga laakiin wada weynahay. Intaas ka waaye, waa mahadsantihiin aan leeyahay.
Qiimaha badan, walaashii aan jeclahay, garabkayga midig, Gobsan. Waxa kaliya horta iga raali ahaanaysaa waxaa anigu ma aqaan siyaasiyiinta si loo kala hormarayo, ma fahamti? Marka qoftaa ugu jeclaa ka bilaabay, guddoomiyahayga Cali, guddoomiyahayga maaragta Maxamed, dhammaan asxaabta xildhibaanada qiimaha badan halkan joogo, abwaankeyga sharafta badan oo caawina halkan isla joogay, iyo kooxda Hiddo ee qiimo weyn gaara igu fadhido, weriyayaasha, kaamirmaanada sharafta badan, dhammaan dhalinyarada iliidka ah ee halkan isugu yimid, saaxiibo badan oo aan leeyahay award halkan ku guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo, waa mutaysateen. Nin walbaba wixii uu mutaysto uu helaa. Idinkana shaqada aa qabateen waxaa ku mutaysateen inaad heshaan awardkan. Allah idin sharfo.
Mustafa iyo wakiilka waan rajeynaya in hambalyada ay kala qayb qaadanayaan saaxiibada kale ah MK, Coco iyo weliba Dayax.
Waa awardka ugu dambeeya jecelahay. Awardka leysuma jiro Aasiya meesha dhigtee. Waxa weeyaan muxaafid mucaarad guddoonsiinaya awardkii ugu saameynta badnaa, walaalkay, saaxiibkay, garabkayga, Xildhibaan Saadaq Cabdulaahi Cabdi, oo aan ku ogahay shaksi dul leh oo dadnimo leh, walaal anigana saameyn igu leh oo waqtigaan magaalada soo aan imiday igu soo dhaweeyey. 6da sane ee Xamar aan joogana habeen aanan kala maqnaanin. Waa walaal samafala ah, waa walaal macaamilka dadka bulshada, dhalinyarada Soomaali meel kastay joogto isku xidhan, Maxamed Cali Siyaad Jama.
Marka dadka inta badan isku keena waxay jira. Marka waxaan caddeynaya bulshada inay tahay qof xildhibaanada xildhibaan amaasada bulshada shacabka magaca dhexdeeda magac ku leh, anina garabkeyga tahay, farxad gaar ay tahay, garabkeyga taagan tahay. Dad badan oo saaxiib badan waan jeclaa caalamka inaan sawir inta wada galno. Qof walbana qalbigiisa ku saaran meesha uu fadhiyo. Walaalkii Muslim, aad u mahadsan tahay. Dhammaan saaxiib waa mahadsantihiin. Sharafi karaamaale waxaa maanta ahay garabkaaga waa aad u mahadsantihiin.
Gabadha indhowba miidiyaa lagu haysata akhlaaqada, aqoonta, edebta ee role model u ah hablaha Soomaaliyeed, dalkana indhow nala leh, best female YouTuber, Koko Bulle.
Dadkii codeeyay inaan maanta ku guuleysto best female YouTuber. Waxaa aad iyo aad ugu dhiirigeliyay Team Coco oo also happy dhalay. So thank you, Queen.
Waxaana inta badan waxaan igu dhiirigeliyaa inaad dadka aa samaystaan oo abuurtaan. Marka Losey waxa uu noqday qofka ugu safarka badan 2024, 2025. Isdhegeysano, Losey wuxuu noqday qofka ugu safarka badan. Weli waxaa xaqiiqo idin hayaa shirkadaha diyaaradaha ee internationalka in Losey dabcan discount weyn u sameeyeen, maadaama uu meelo badan tegay Losey.